Maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo xubno ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa kormeer ku aadan laba qaybood ku soo maray tuulada Gumar. Waxaanuu daaranaa dardargelinta cashuuraha iyo halka uu marayo ceelbiyooda laga qoday magaaladaasi Gumar oo hoos timaada degmada Balligubadle. Waxaana socdaalkan mas-uuliyiinta soo dhoweeyey odayaasha deegaankaasi.
Waraabku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka qayb qaata nolosha bini aadanka. Aad baa loo shaqeeyey, project fiicanna waa la sameeyey, waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Maantana waxaa socda dararkii, sida ay sheegeen mas-uuliyiintaasi.
Go'a haysa saarina, wixiina cashuurtana kala soo baxan noo kaaleena. Deegaanka Gumareedna waxaanu leenahay, sida runta ah, liisamadii maanta waa la bilaabayaa. Dhulkii jegooyinka ahaana cagaftaa marka inoo timaado waynu ku qorshanaynaa kuwii, laakiin beeruhu in badan maamulka degmada waxaan ku hortaagnay dadkayga waa noocan iyo waa noocan, dawladina waa cashuur way naga soo dhaadhacday. Waxa weeyaan cashuuraha waa inuu qof kastaba cashuurta beertiisa uu la baxaa.
Sidoo kalena duqa degmada Balligubadle iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar ayaa fariimo kala duwan u kala diray shicibka iyo hay-adaha riigaga kale ka wada deegaanka.
Riigii waa gabagabo maraya iminka, alxamdulilaah, biyihiina waa laga cabaya. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa cid kasta muxsinka soo bixiyey lacagta iyo cid kastoo ka howlgashay iyo cid kastoo firka keentayba, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta riigii waa gabagabo, waa laga shaqeynaya. Maanta dararka waa la samaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa kolley bishan dhexdeeda in la cilaamin doono, la furi doono, inkastoo imikaba laga cabo. Waxaa kaloo aan fariin u darayaa dadweynaha reer Gumareed, dadkii dergadaha lahaa ee qoryuhu ka taagnaayeen. Waxaan u faraynaa inay si deg dega dhulkoodii usoo dhistaan insha Allahu tacala. Waxaan keeni doonaa cagaftii toombaleenka magaalada hagaajinaysay. Markaa dergadaha qoryaha ka dhex taagan waxaan u sheegaynaa inaanu cagafta marin doono. Waxaan kaloo fariin miidiyaha u marinayaa riiggan iyo riiggii banka ee Alkhayr, hay'adda Alkhayr. Waxaanu ka codsanaynaa sidaa Alhudi u shaqaysay ee ay u soo saartay biyaha inay idinkuna u shaqaysaan oo u soo saartaan. In badanna riiggu u yaalla meesha Alkhayr. Waxaan mar labaad idinka codsanaa in hawshaa in badanba imika uu yaalla riiggu, iminka ma shaqeeyo. Markaa waxaan doonaynaa in aad ka shaqaysiisaan riiggaa oo xil iska saartaan.
Ah guud ahaan deegaanka tuulada Gumar in sanadku dabayaaqa yahay, maantana aynu joogno Disembar dhowr iyo labaatankeedii. Waxaan aad iyo aada uga codsanayaa deegaanka inay iska soo bixiyaan cashuurihii ku waajibiya beeraha, cashuurihii ku waajibiya liisamada ganacsiga, cashuurihii ku waajibiyey ardiyadaha guryaha, cashuurihii dhulka bannaan. Sidaa daraaddeed deegaanka degmadan ama tuuladan Gumar, cagaftii dowladda hoose oo aanu ku ribaydhangarayn doonno dhaamkii weynaa ee Gumar, tiyoo riiggu biyeysan yahay, haddana waxaanu dhaamka u samaynaynaa xoolaha nool. Wixii dhanaha u baahana inay riigga yimaadaan, wixii biyaha caadiga u baahana inay balliga ka cabbaan.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Awde, Balligubadle.